War
Finland, maasha Allah, magaalo.
War Jarmalka war iga sii.
Wallaahi.
Jarmalka war iga sii.
Jarmalka abaay waa fiican nahay, waa iska ladannahay. Sanadkii saddex jeer, laba jeer waa iska waalanaa. That's normal.
Haye.
Just like that. Waa kaa.
Hadda sanadkii waalidiba laga gudbe.
Sanadkan dhowr lixdii biloodba laba mar bay dadku waalanayeen, laakiin waa iska caadi. Sanadka dambe inuu noo yaraadaan rajeynayna. Waran adigu Finland dad wanaagsan baa degan oo dagaalamin oo buuq lahayn oo bilaa stress ah.
Ha, Finland annaga abayo meeshaan waxaa waaye barafkaa nagu badan. Anaga problem ma jeclin, dagaal ma jeclin, buuq ma jeclin. Qof walba waa loo sahlay, fudeeda looga dhigay guri gooniya inuu haysto, inuu mataqaanaaye hadduu baahi ay qabato lagu biilo, ma fahante?
Maasha Allah, maasha Allah.
Dadka
Laandheerayaal weeye wallaahi.
Ha, dadka marka iskuma imaanayaan, qof walba tiisa, qofkii u baahan iska qaraaxaysa iyo shactire shactire, dadka banaankaas isku arkayaan.
Okay, magaalada caasimadda miyaad degan tahay?
Mhm.
Ah, maasha Allah, soo dhow abaay, gabadha taageeraa tahay. Barasho wanaagsan, aniga Asiyaa lay dhahaa.
Barasho wanaagsan, anna Fartaa lay dhahaa. Are you single mom?
Haa, single mother weynaata ah, isku tumatay weliba.
Meeqa caruura haysataa?
Afar.
Aw kuwii kaleeto hal lay ujeeda hadde.
Kuwii kaleeta abaay, saddex baa xagan ku dhalay, waxaa geeyey wadankii, labaan geeyey.
Dalxiisa u maqan yihiin?
Haa, iska dalxiis, iska dhe dalxiis bay iskaga maqan yihiin. Waxay joogaan Kenya, sanaday iga maqan yihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. So ana I think waxaan u malaynaa maalina fiidiyogaaga arka, that's why hadda wejigaaga profile kuu saaranna waan arka, mogtay. Hadda ka hor ma xoogaay asxaabtaada ma ku khayante?
Maya, waa la itaagay, way itaageen.
Yaa.
Gadaal bayna iga wada togteen hadina. Way itaageen, way itaageen, gadaalna way iga togteen, laakiin waxbaa dee mid naaq u jabtay ma ahayn.
Waa lii taagaya.
Asxaab kale ma aha, asxaab kale ma aha. Nolol hard oo adag baa soo maray, alxamdulilah, maanta waa corona.
Abaayo, see lagu taagay? Ma lagu sixire?
Haa.
Haye, quraan maa lagu saara marka?
Haa, ma gabadheedan quruxda badnaata waa caafimaada.
May, waa kuu jeeda, you beautiful.
Waagii horeeto xaggaasaan ka qaylin jiray TikTok, waan isku ooyi jiray balaayo. Oohinteeda intay duubaan bay waxay u gelin jireen kuwa gaalada ah, sida gabadhayda yartaa la iga qaato.
Haye.
Dee Jarmalku asaguba doqon maaho, dad ma garanaysaa doonaya inay qof dhibaan ama qof ma garanaysaa ay been ka sheegaan, way garanayaan mogtay.
Waa garte.
Gaalada ay badbaadiso walaa.
Beautiful baan dhehee. Subxaan Allah, qofkii faraxsanba ma taagaysiin. Haye.
Alxamdulilah, Jarmalka waxaas baaba laga yaqaanbe.
Na walaale, ani Jarmalka dalxiisaan ku tage, meel yar baan, yani magaalo weynbo waan tagay, laakiin dad yar baan la kulmay, ma fahante?
Haye.
Laakiin see laisku taagaa? Yani ma nimanaa laisku qabsanayaa mase see laisku taagaya? Waa laisku taagaya, maxaa ka samayse?
Aniga cidna nin iguma haysan, cidna nin kuma aan haysan. Waa dad saqajaamiina oo group isku tagtagay oo aniga i dhibaateynayay oo ninka ilmaha iga dhalay igu jiray buu ahaa, laakiin cid agteeda iisoo mari karto oo iisoo bareeri kartaa maanta ma jirto abaayo, runaa fiicana.
Sax.
Gadaashayda waa laga daba qaraabtay, gadaashayda wax walbaa laga sameeyey, laakiin markaan kusoo wada jeestay ay wada arkeen, ma garanaysaa, wixii saaxiibkiis wejis waxay iisoo gashteen walaaltinimo, weji waxay iisoo gashteen saaxiib. Markaasaa hufta layga haya gaf gafga. Markaan wada ogaaday dee waa wada cadowgayga, maagtayda soo mari karayaan dee ma gabadhii baayada lagu soo gelaya maxaaba afkaan cad ka gelinayaa.
Cadowgaaga markaa ogaa sidaa ugu daran waa ku fashilmeen bahasha, waana ogtaa moogta saana iskaga qabanaysaaye.
Waana iskaga qabanaysaa, haye, dhulkaa ka taaqaysaa, agteeda ma soo mari karayaan, magacaygana ma soo qaadi karayaan.
Weliba waxaa iska ilaalisaa aan mid kuugu dare, kuwo kale cusub inaad baratid iska ilaali, maybe in laguu soo dhex maro.
Waaba wayba la yaqaanaaba in niman iyo naaga laysoo diro la dhaho soo ogow.
Waxay qabanayso niman waaweyn oo asxaab aan ahay, lacagaa laygu siiyey, lacag dusheeda lacagaasaa loo dhiga.
Haye. Acuudu billah.
Si aniga, ma garanaysaa, balaayo laygu sameeyo, geesaha layga soo maro, warkayga uu qaado, warkayga loo geeyo naag iyo ninba.
Haye.
Dee waan ogaaday. Markaan ogaaday, dee yaa iisoo dhawaan kara? Markaan ogaaday waxay yihiin, aniga keliya ma ogaan, yuga namtigi baa ogaatay. Telefoonkayga intii la qaaday, exkayga intii loo geeyay buu 2 sano WhatsAppkayga ila isticmaalaya anagoo kala maqan. Can you imagine?
Ah, meesha wuxuu kaa qaatay miya QR codeka?
Qof mid xunoo aniga asxaaba ahayn baa intay qaada u geysay telefoonkayga.
Teleefoonkaaga WhatsAppka ma aragta meesha koodka yarka, code ma aragta, koodka oo QR codeiga dee af English waxa lagu dhahaa QR code ma la dhahaa? Ha, kaas haddii sawir laga qaato, qofka mobilka kala haysta wuu kula isticmaali karaa, ma ogtahay horta WhatsAppkaaga? Screen share maaha.
laba sanaan Ila isticmaalaya anoo waqal iyo war aanu haynba. Gurigayga markaan baxaa la soo gelay, wax walba isku dayeen keliga iyo waxaa noqday 100 habrood iyo 100 oday, xataa mid ila eg aan isku ejinahay kuma jiro. Waxaas oo dhan aan ka wada yaraa.
Ayaga marka ma single mother miya?
Waa single mothero iyo dhulooyin isku jiro iyo khaniisiin weeye, dad khaniisiina weeye.
Naa walaala, bismillah.
Aniga dowladii hoosta ka gala, waxaa dowladda waa ii jeedeen maaha kuwa waxaa iga dal igu soo boodboodaya dukaan anoo marayo xuf, wadda anoo marayo xuf, si ilmaha laygaga qaato, niman iyo naagaba lacag soo qaatay kashankaanu weligeen aan is arag.
Dagaala soo bood.
Soo bood suuqa dhexdiisa huf, qof aan weliga arag.
Allahu akbar! Dagaal Yurub ma loo galo oo gacan ahe.
Haa, Ilaahay baa marka dambe iga reebay. Gaaladii baan isku dhiibay, yuugana inti baa i caawisay. Dee cid wax kaa qaadi karta male baa laygu yidhi, adeero, saa rabta u soco.
Allah ilaaha kaa badbaadiyey. Kowdhe, ilmahaaga kaleeta Afrika ha kuu joogaan, tan yartee mataqaanaaye isheg si fiican u korso.
Kale aan geeyey ninka asagoo ila ogaa buu 10 maxkamadood igu furay oo xabsi lay diyaariyo, la doonaya anoo umula in lay xiro. Can you imagine? Hard life aan soo maray, abaayo.
Adoo umulaba xabsi lagu diyaariyebo ninka fiiri.
Ah. Ilmihii bay iga kaxaysay.
Ninka weliba ku jecel yahay, ninka inuu ku jecel yahay ma laga yaabo inuu kugu soo laabto uu rabo?
Ilaahow ha igu soo celin. Wax isixrada ma rabo. Gabadheeda quruxda badnaatay oo saa u eg, Allahay kaala ma rabi. Haddii xataa Huud iyo caad 100 sano hadday kasoo wareegato, manaa ilaaway. Anu dadka wax igu sameeya ma ilaaway, cudurley baa ahaa. Ma ninka anoo arkaya boostada qashinka igu soo gorayay, ukun jabtay, baradho, balaayo baa boostada laygaga soo buuxiyo. Waan arkaa naagaha xataa caddaanku way arkaan, way yaabeen.
Ninka adima ugu horeysa naagu guursado?
Haa, anaa ugu horeeya, anaa ilmihiisa curad galay.
Oo kugu waashe wallahi.
Ilaaha baa iga qabtaa.
Waa kugu waashe. Teeda kaleeta abaayo, si kasto 2025-ka sheeka ku hayaa, si kasto ama ninkaaga ahaado ama best friendkaaga ahaado, 2025-ka hadda waana sii dhammaanaya, 26-ka la galaya. Sharci waxaa jiro, no trust anybody, naftaada keliya. Waree, dharkaaga, dharkan aad gashantahay xataa inaa aamintidaa ku dhaa mararka qaarkood aa la rabinbo.
Haa.
Yani adduunku waa xumaaday.
Ma aamina wallaahi.
Ay, adduunku waa xumaaday. Fiiri, qofkan waa isguursateen, okay, inta isqabtiin isla farxa, ilmo iska dhala, Soomaalida badiya, waqti qurux badan isla qaata, laakiin asiba suu difaac ugu jira, adina difaacaaga ugu jir, laakiin qasab maahan difaacaas inaad dadka tustid maaha.
Aba, Ilaahay baa kugu darshay. Adiga naaga kale- Indina waan ku sheego, nin ma garanaysaa, nin aad kala tagteen oo laba sano aad kala maqantihiin, niyadaada xataa ma kusoo dhacaysaa? Waxaanoo dhan buu kugu samaynayaa. Niyadaada ma kugu soo dhacaysaa intuu gabado iskaga soo dhigo beer xalaal buu leeyahay, waxba ma aan samaynoo jaftana wuu kaa gurayaa. Hadba qof kuu soo raac, hadba xagan ka soo samee, hadba ala. Wuu,
Soo qabo cunugta babyga, fiiri, soo qabo, soo qabo, afka wax u geli hal mar, soo qabo.
Filanaysaa Marka waxaas haayo Alana waaley taankiyo qalbi kaalay mayaa wasaqadii kursi way cayrsanaysaa ka sheekeen. Hooyo, hooyo, hooyo. May waa ilaawo inaan ku xira, waa ku xirayaa. Maya, ma arkaysaan?
May, waa caadiye. Waxaa samaysaa, soo dhaway, agtaada u soo dhaway.
Should I do that? Waa u xiray, waa ku xiraya. Walaala, maa ka filanaysaa qof doonaya inuu
Gaariga ee ku jirto bareega u qabo, meesha hoose bareega uga qabo.
Waa ku xiray. Maya, kumay xirnayn, kumay xirnayn, waa ku xiray.
Maya. Suunka Markaa u xirtid kadib, ma aragtay, gaariga dhan hoos meesha lugaha bareeg u qabo, bareeg.
Waa u qabta, waa u qabta, waa u qabta.
Haa, dhaqaajin gaariga, bareeg u qabo.
Haa, waxaan ku yidhi qof 2 sano ka hor aa kala tagteen misleeda uu ku daba gurayaa, uu ku daba gelayaa, waxaanu kugu samaynayaa sidaan oo dhan buu kuu xumaynayaa. Hadda waaba kala tagteena, maxaa ku daba dhigay? Ilmahaagi bay la ciirciiraysaa ee la gagabanaysaa, hadba meel, hadba qof u baryaysaayo. Asaga waxba looguma diro, xafaayad looguma diro, dad inta qayrkiisaa loogu diraa, loo sameeyaa. Lacagta tigidhka iyo wixii oo dhan nin qayrkiisaa bixiyey. Waxaan ku yidhi kun kuma darsan xaggaasay joogaana ma biisho. Markay xagga joogayna 800 baa laygaga soo jarayay, maalina biil ma weydiin. Soo qofka baddaa kaa maray, maxaa nolosheeda u baabi'inaysaa? That's why anugu ilaa hadda la yaabana oo ilmaha kuu korinaysa.
Abaayo, fiir, waxaa kuu sheega, qofku Ilaahay calaf kuugu daro unbaa ilmo iska dhalaysi maahane, laakiin wax ka fiican oo mataqaanaaye ka faa'iido badan ma jirto. 2026-ka naftaada maahane inaad cid kale aadan aaminin. Naftaada waa inaad saaxiib la noqotid. Waxyaabaha privateka waa inaad naftaada kala sheekaysatid. Jabka kugu dhac waa inaad inta muraayada hor istaagtid aad naftaada la sheekaysatid. Qaladkaaga waa inaad saxa kartid, waa inaad horumarkaaga ka shaqaysan kartid. Waxaa kuu soo haray dadka banaanka joogaa, kuu soo haray dadka banaanka joogo, like fareen, asxaab, isla jilgareeya, waqtiyada isku soo lumiya, isla qosla is okay. Laakiin wax walba oo noloshaada ku saabsan adiga bis layni kugu ekaada waay. Haddaa waalanaysid, fiiri, fiiri, bilaadanka waxaa soo marto waqtiyo uu
Wixii iga waalay dadkaasay ahaayeen. Umul baan ahaa, laakiin de anigu inin yaro umula baan ahaa.
Dhagayso, bilaadanka waxaa soo marto waqtiyo inuu waasho ku dhawaado. Yacni qof walboo bil'aadana ba kaba soo qaadbo Soomaalida qurbaha joogto oo kaleeto, ama markay qurbaha ku cusub yihiin, ama markuu qofka howlo kaloo badan uu ku jiro oo shaqooyin ku furan yihiin, ama markay wax badan ku jiraan, yacni wax stress oo waxaa jiro oo maskaxiyan kugu imaanayo oo culeyska ku haysta darteedka kugu imaanayo. Waqtigaas camal maxaa la rabaa? Banaanka inaa aadid, hawo nadiifa aad soo qaadatid, muraayadda aa hortagtid, intaa biyo caddaana cabtid, aa dhahdid waa samay kartaa, waa yeeli kartaa, xaaladan waa ka bixi kartaa. Uma baahnid qof aa ku nafistid, aniga ayaa isku nafisaya. Nafi ay dhegeyso, muraayadda hortagay, nafi wax makuu sheegaa leedahay, iga dhaaf jiljilaac iyo berjilaac, anaa kugu nafisaye, ani ada isku nafisayna, i dhegeyso.
Haa walaahi, waa sameeyaa. Aniga anaa nolosheeda kabtay, cid asxaan ii gashay ma jirto. Waxaa la doonaya in lay waalo umusha xilligaan ahaa oo umusha laygaga faa'iidaysto. Depression aa igu dhacay oo dee markaan arkay lacag xabsiyo intaasoo ii taalla xaggan dowladdii oo i ceyrsanaysa. Dowladduna hadday ku ceyrsanayso wax ka xun ma jirto, mogtahay. Xaggan oo layga ceyrsanayo gabdho qayrkayo ayagana saasoo kale loo xirxiray laba laba sano intay ilmahooda kaxeeyaan, ninkiioo iga harila, ninkiioo lasoo diraayo naag camal dhowcil camal oo dhilaa camal iga googoosanaya. Waxaan ku yidhi kuwii aan saaxiibada ahayn maalin unbay sugayeen jabkayga, maalin unbay dhahayeen goormay jabaysaa. Dan anagaaba isla sheekaystay, noloshaydu baan qurxistay. Yuu gaaladii baa u sheegay, waa lay caawiyey. Tarabiyaan tagay, tarabigayga hadda waan dhammaystay, bravo baan noqday, alxamdulilah baa.
Hal midaa kuu sheegaa.
Laakiin dadkaas Qaataa gacanta igu dhigay baan ku idhi oo si fiican ii caawiyey.
Dhegeyso. Guys, shaashada noo gargaraaca please, waa mahadsantihiin.